Caawiyaa nala jooga madaxda Maleeshiya. Caawa martiqaad loo sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa lahay routine duubayaa Maleeshiya, habeenkii ugu horeysay oo routine-ku duubaya noqonaysaa nolosheeda caadiga ee Maleeshiya. Maxaa sameeya habeenkii? Ay ay ay, caawiyaa nala jooga madaxda Maleeshiya. Caawa martiqaad loo sameeyey. Kadibna markay naga tegeena, meeshan waxaa iska baashaalooya aniga iyo gabdhahaygii Kiiki iyo Saamiya hareen ladan iyo way naga tegeen. So meeshaan waxaa fiirsanoynaa aniga la isfiirsanooy ka sheekee qof asaga isfiirsanooy weliba anaa ku qasbino. Waxaa dhahay gabar kale noo shidneedkooda hore. Markaas waxaa dhahay, may may may, waxaa idin geynayaa programkayga detoxinka, midka aan ugu jeclahay, kii hadeerta November madhow sameeyey eed mogtahay oo bocorka iyo ka sameynayay. Hadaa soo fiirso, soo fiirso. Marka Saamiye waxay taagan tahay, waxaa dhahay, waxaa ma fiirsatay? Waxay dhahday, horta walaaley, hadaa fiirsado xataa waqti u baahanta waxaan ina sameeya iyo howl. Soo kadibna waxaa u shasharaxayay waxyaabaha faa'iidada uu leeyahay cabitaankan. Cabitaan bismaa sameeyaa mise waxyaabo kale? Muxuu yahay detoxinka? Balaa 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 balaa. Meeshaan Kiikiin waxay taagantahay, abaafiira war ku sheegnaa, Ilaahay caafimaad hana siiyo, caafimaad aa bocor ku cabno, maxaa la dhahay, xanuun aa cudur aa bocor ku cabno Ilaah manoo keeno. Saami waxay taagantahay, war makuu sheegnaa walaalay, anaga alxamdulilah caafimaad qabaa. Hadeertaan waxaan yaa aniga inaan sameeyo hoosheed ma geli kari. So qof kastaba waxyaabaha uu fiirsado, waxa uu xiiseeyo, waxaasaa laga hadlaya. Anigana waxaa dhahay, waa inaa waxa la fiirsadaa, waa inaa wax kasta wax laga bartaa, wax kasta wax laga ogaadaa adduunka dhinac kasta maaragtay. Yaa inaa far noogu jirto waayo oo indhaha nooga furan yihiin, fahmaysin? So qoftan xayeysiisa waxay u sameysanaysaa businesskeeda detoxinka. Business geliya ah free soo ah xataa waa soo gelaya asxaabta meeshaas. Maxaa dhacay? Waxaa rabaa qof kasta oo Soomaaliya inuu calool caafimaad qabto helo, maskax caafimaad qabto helo. Maxaa la dhahay, markaasaa dad waxaa noqonaynaa happy ah, annagana way noo fiican tahay, soo maaha? Qof kasto maxaa la dhahay ajira anigana ka helaya insha Allah. Wixii oo aniga ii maxaa la dhahay ii hirgalo inaan idinkana idinla qaybsado. Weligaa keligaa wax kasta ma laisku haayo. Dadkan maxaa la dhahay waa looga faa'iideeyaa aqoontagaaga, cilmigaaga, hebelowgaaga. So meeshaan naagiha ana igu mashquulay, anaa la iga shiday. Waxaa la dhahay canabee horta Saamiye waxay taagan tahay, goormaa la duubay? November. Ee November hadda maheeno ee waa dhuubneed markaase anima hadda buurin. Ilaahay ka cabsada. Yaa waxaa waaye waqtiga winterka maarag jirkaaga biyo badan u dhuuqa barafka, saas biyihiyaa ka buuxo. Anima buuri fat ma aha, waxaan ha igu mashquulinaa taaganahay. Marka maxaa la dhahay, kadibna waxaa ka hadlayna, waxaa dhahay dharka dadka ani waxaa ahay aan dharka a xirannahay aiga dhigi karo baatiga dharkaa jeclaha weliba maaha dharka xiratid maaragtay, marmar marnuu ku dhuwa, marnuu ku weyneynaya. So hadeertan jikadii imaaday, jikadii hagaajinooya. Wallaahi night routine maaragtay waa la duuba haddii la dhaho gabdhaha maaragtay habeenkii shaqaa qabana. Markii hadeertaan la kala tego waa kana. Inkastoo gabdhaha maasha Allah gabdho fiican yihiin oo ay jecel yihiin inay ku caawiyaan oo lagaaga tegay jikada haddii wax oo maxaa la dhahay qof kastaba uu jecel yahay inuu ka qayb qaato, laakiin haddana waa kana meeshan Kiki iyo Saamiye waxaa dhahnay waa suxuuraneynaa, suxuurta isku soo diyaarinay. So Saamiye Kiki meeshan dhibeysa, anigana waxaa dhahay markaa jikadan saan usoo iska dhameeno waxaa sameynayaa waxyaroo fududoo smoothie ah aa usii sameeyey. Maxaa la dhahay, weli detoxinkaa wadnaya. So waxaa sameyn doonaa insha Allah in waxaan kala xixiro, qashinka banaanka la geeyo. Waxaa dhaca uu uraa haddii guriga kugu jiro. Arsaamiye dhib badanaa, kaale anaaba caabo ku dhahaya night routine gaduubay. Kii maxaa u dhibay? See u jeceshahay le inay Kii dhibto naagtaan Saamiye la dhahayo. Weligeyba ark wax ka dhib badan dadka maskiina umoodin Saamiye. Maskiin ma aha Saamiye, dhibley waa dhibley dhibley, laakiin way qalbi fiicanta Saamiye, gabar qalbi fiican waaye. Yeah, so eeda Canab waatana oo qashin gurigiis. Waxaa dhahay, kaale caagadahan oo habeen walbo oo la aruuriyo inaan gadanaa rabaaye, aaw meel lagu gada sheega. Waxay dhaheen dadkan Yurubka imaada horta ayaga wax ka baqiirsan malaha. Baakadkan asagana waxaa u dhiganayaa challenge aa rabaa inaan ku sameeyo. So challenge-ga waxaa dhahay iskama tuuraya, baakadkan kale intaa soo gadi lahay waa xisaabtamooya. So waxaa dhahay meelaa dhiganaya.
Bacaha iyo waxa kale iska tuurtuuraya leh. Yeah, so finally jikadii waa taasa. Waxa guri meesha ugu shaqada badan horta daa ogtihiin. Kiiwigan saamiya intay wadaa dhig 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 dhig, waa ogahay kiikii kusoo dhibee, meel kalema u wado. So maxaa la dhahay, weli jikadii ka shaqeynoyaa. Yeah, walaalayaalow, aniga intaa duubaya bisaa daale, idinka ma daasheen? Maxaa dhacay dheh, codka bis intaa saaraya routine-ka aaba daal dareemooya. Waxaana shaqama habeenka hay maba is ogeynay. Marka aa waxa duubaysid iyo marka, maxaa la dhahaye, oo fiirsanaysa dhehe iyo marka aa sameynaysa, markaa sameynaysa waxbaa ku dhex jirtaa, ma ogtahay? Shaqo badanaa heesaa, soo ma dareemeysid. Adduunka waxaa u jeclaa marka aniga weliba aa daalanahay oo shaqo haayo oo rabina markaas inaan seexdo. Maleesiyana xanyariisa idinka dabageena dhafaraa ku bartay maka taqaanaa naag oo ayada awal mar walbaba seexan jirtay waqti fiican. So hadeertaan suxuurtaa diyaarsaneynaa. Saa ujeedin, biyo iyo cabitaan meesha aa kusii diyaariyey. Aan rabaa inaan soo qaado soo cabitaanada waxaa hore u sameeyey, laakiin ya waa iska sii diyaarsan. Waa smoothie. Saamiye, fiir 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 fiir, dhib badanaa. Kaale kaale kaale, aniga kaamaradii daba taagno maku dhihino Saamiye. De waa kaasa kiibig. Maxaa idin dhahay? Meel kale ma wado, waa iska ogaay inay kiikii ku dhibeyso. Qoftaan dhibkii qof ah waaye. Ya, soo asxaabay, meeshaas bocorkii laga jajarayo tii weydiinayso, waxay dhahay, hadeertan bocorka maxaa ku sameynaya? Kiikii waxay dhahday, qoftaan mataqaana miyaa? Way cabee. Saamiya, ma bocor ba cabeysaa? Way cabeysaa. Canbe ma cabte? Haa, cabitaana laga sameynoo fiirsaa dhahay. Maxay dhahaysa horta? Waxaa isku haysanay alla buriska waxay Saamiye u taqaanaa buriska wax fan yahay dhahda habeenka ah. Aniga kiikiiso waxnase qosleyni anaga markaasa actionka sameynay buris buris waayo wax ma xasuustay, laakiin waxaa la dhahay alla bocorka mee magaca buriska u yaqaanin something, waa weydiin doonaa. Wax fan yahay ahayd habeenkii, xasuus ma jirto. Markaa dhafarti saas waay, ma ogtahay? Soo suxuurteena iska soo diyaarsanay. Weli alaabka gur inta ka kaca kiikiye kaalkaaya caawi. Asxaabti, kiikii usoo qora, kac canab caawi, meesha uga soo qeeliya. Soo meeshaan iska kala hagaajinaya, kadibna suxuurteena oo fadhiisaneynaa. Ya, codaa saara walaa bilaa waa daala intaan yariista ah waxaa saaraya hadeerta muusigna wax mala saari karee, dhib malaa, wax yariisa hara inta yariista iska dulqaata, hadalkeygu dulqaata. Horta hadalkeyga ma qurux badan yahay? Sida muusig ma qurux badan yahay? Jikada maxaa kasoo doona? Haddana waxaa dhaqaa. Laa ilaa illaa, codkan wallahi in la ila saaray ahayd. Wallahi bilahi, saan miyaa routine marka la sameynaya codka la saaro? Oh my God, wallahi waa daal, waa daal. Meesha caanaha aan sameynayo waxaas la aan jeclahay shasharaxo caanahaas, caanaha oo waxaa waaye oat milk saa u raadinayo, caanaha qumbaha mise looska mise oat aan raadinayo, boorashka saa u raadinayo waa waaye. Kuwaana soo gatay. Kuwaana maxaa mataqaanaa? Sonkora ka buuxdo. Ani Asianka horta maba ka helinba lifestylekooda, dukaamadooda weli systemka maala haysanin, ma aqaani. Wadankayga samaba u xiisa, walaahi bilaah. Dhinaca maxaa la dhahay, cunto oo aqaano aan weliba dadka sensitiveka calooshka aha ahay, waxa aqaanana jecel. Ya, so ayagana ugu dadaray waxa smoothiega caboyno, inkastoo iska casheenay oo waqti dambe iska tahay, like wuu yaryahay, laakiin maxaa la dhahay, in la kala qaybsado wax fiican soo maaha? Saamiye keed waa la duushay kiikii aniga marka maxaa la dhahay asoo waxaa u moodaa inaa hal koob qofka maaragta oo hal hal looga shubo aa ugu badan qofkaas iyo noqon doonaa. Ya, so hadeertan waxaa soo qaadanay suxuurteeni. Waxaa waa nasan doonaa, wax yariisa iska fadhiisanaynaa, waa iska sheekeysanaynaa, waa iska baashaaleynaa. Meeshaas balkoonkeena noo furan leerta. Alla waa daalay. Alla aniga warka badan ma jecli. Saan ma ahayd routine marka la sameynaa cod in la saaro? Asxaabta, waa idin baryayaa, caaw maaragtay videogan like badan inaa saartiin waaye. Wallaahi bilaahi, maxaa dhacade?
Waa daaray kikii, waa ismacneyna, qofka iska macneys badan. Waxa maxaa waayne? Marabi, marabi, na macaan yahay, marabi. Kadibna waa ka heshay, way cabtay. Armaana kowda hore habeenka wuxuu sameeyey cabitaanka usoo sameeyey, saas intuu dhahay paracetamol moodaa. Kadibna caagii waxaa arkay eber ahaa, dhaqso arkay. Waxaa dhahay dadkaas wada macneyna way noo tahay hadaa kaamarada idinka soo qarxin, saasay ku qaraxsan tihiin. So cabitaankeena iska caboynaa. Qaftaane been idin sheegin, way ka hesha. Waxay doodoodabo galaasku ebera arkeysa. Haa, waa roonta hadayba dhahday waa macaan yahay. Anigana geega waa kasa, ani maba diidaba haddii smoothie iyo wax jijilicsan iyo cabitaan iyo aan waa jeclahay. Saamiyana waxaa waaye aada uga heshay cabitaankan. Saamiye horta midaa ogaaday, Saamiye lifestyle change inay sameyso so easy. Maxaa dhacay? Dadku waxaa wax kasta inay isku daydo jecel oo waxna dhibsan. Meeshan hadeertaa marka gabdhihii way iga tegeen. Kadibna waxaa dhahay guriga waa inaa muf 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 ka siiya. Roogi dhanaa meesha kasoo qaaday, xoog jirjinigan iska yaabay. So walaasheeda waxay maqashay hadhowda anigoo waxayna markaas waxay dhahday, "Kaale adi maa rooga soo qaada, kaamirada xaggay saarneyd." Haa, keenaan ku caawiye. Kadib maxaa la dhahay, aadhe miiska ka wadaa, keen ku caawiye oo kula qaaday. Ayadaa ila qaatay miiska, iga naxday. So kadib fadhigaas iska hagaajinaya iyo guriga, jikada, everything. Maxaa dhacay? Beri waxaa rabaa hurdadaa seexdo, galabti le inta soo kaco inaa afuro. Adeertaana waxa ugu dambeeya oo sameynaya maxaa waaye? Skin care routine. Skin care routine oo perfect ah ani malihi. Ilaahay iskaga kee dhaliyo quruxdan daa idiin faano yaa ano skincare kusii daray everyday ah, maaragtay, see u ekaan la amaan aftaada magaaga horeynaa la dhahay. So aniga maxaa dhahaye, waxyaabaha u jeclahay oo marka skincare sameynayo, markaa shiida lacagta iga go-dana xoogo bareega ka qaataa. Marka oo lacag haystana, inta ugu badan waxa ugu muhiimsan waa lacag la geliyo dermalo, maxaa lahaa, Dermalogica, Dermalogica, waxa dhan oo isticmaalo magaceeda kar la-ahay. Maxaa la dhahaye, marsadaa, wejiga ku dhaqadaa. Maxaa dhahaye, skincarekeyga waa productiga aadka ugu jeclahay. Maxaa ku doortay? Dhakhaatiir, maxaa la dhahaye, dermatologist ah aa soo sameeyeen. Waaba productiga dhanba waaba Dermalogica. So waxaa deertaan waxaa sameynaya cleanserka wejiga lagu dhaqanayay. Wejiga markaa ku dhaqdo kadibna waxaa sameynaya, wuxuu haystaa bahal toner ah oo wejiga lagu buufinayo, kuleel yariisaa ku jira. Kaas mid cusub baa hadda soo gatay. Serumkiisana lacag ma u helin, qaaliyo ahaa. Hadeertaan waxaa dhahay markale insha Allah gadana, laakiin serumkiisa is best, best, best serum, wallahi anaa idinka hubo. So hadeertaan waxaan sameynayaa eye creamkan. Eye creamkan wallahi ani horta dadka indhaha oo madow ka ah, dark circle leh ma ihi, runtaa la rabaa. Laakiin marmar qofka bini aadam maanta markuu daalkaa bato, marka hurdada kugu yartaa, way kugu dhacdaa, soo maha? Marmar waa dareemaa, laakiin daaleeda kaasna wuu kaa bi'inaa ku qoran. Mida kale caadibo meelahaas waa meelaha sensitiveka oo jilicsan, indhaha wareegooda kareem fiican maaragtay lacagta inaa uquurtid waa kareemkan qaali waa, laakiin aada u fiican yahay. Aniga waa ku haystaa. Hadeertaana waa tmus kareemkii caadiga ahaay oo facial kareemka caadiga ahaay aan marsanaya. Asagana waa halka marjogta waxayga dhan waaye aa isticmaalaya. Kadibna yaa maxaa sameyn doonaa? Qoortana horta wax mid dhahaa iyo gacmaha ani wax ma marin jirin. Hadeertaana bartay. Faruurahana maaragtay mar walbo iska mari kareen oo ama Vaseline ama wax kuu qoynayo. Ana winteraa ka imaada, soo mar walba habeen walba waa iska marsan jira, maalinta boorso igu jiri jiray. Hadeertaan waxaa sameeyaaba saa, maxaa dhahay, inta uu imaado iska kuleel laakiin ma maraa marsaa. Hadeertaan waxaa marsanaya kan waa hand cream, waa Ritual. Ka waran qafaa hadiyad ugu keenay? Qof waxaa hadiyad ugu keentay oo haddana dib uga soo dhacda, ka sheekeeya. Anigaaba ka helay habeen walba, "Xamdi, makuu marsan karaa?" Ayadoo marsanaysa marka arka, marka dambe dhexda noo soo dhigtay, waxay tiri, "Qofkan xishoonin oo hadiyad u dhiiba oo kasoo daba socdo, bal dhexda iska dhig." Anigana habeen kasta waa la marsadaa. Maybe markay noqonayso inaan giftiga ceeb waaye iskaga Yeah, okay. So wallahi caraftaas uu macaan yahay, like suu yahay, ani aad iyo aad iyo aada ugu heystaa. So waa taasaa, maxaa dhahay, qalanjadii oo maxaa dhahay night routinekeeda samaysatay oo ya faraxsan, happy ah. Frinjeerkaas soo gelina bahaladaasna, maxaa dhaca, wadanka aad u kulushahay. Kadibna wax yar meeshan waxaa usoo fadhiistay in aa wax yar jakimo emailkeyga dii wax muhiima iisoo dhaceen. Dadaa diet u sameeyaa dadka, maxaa la dhahaya, Ramadaanka detoxinka u sameeyanaya. Sanadkan waa idii sheegay dad aada u yaraa qaatay, dadkiina ayaga xataa fiiriyo oo dhaho, "Okay, yaa ila soo hadlayaa kan kale ah?" Soo kadibna waa isku dhamaatay. Intaas ka badan maxaa kale idiin sheegaa? Waa daalaya. So waxaa sameyn doonaa, insha Allahu tacaala, challenge aa idiin soo wadaa. Idinkana hadaa rabtiin xujooyin, challengeyaal, waxyaabo, commentska igu soo qora. Waxaa idin dhahaya aada umahadsantahay inta ila soo gaarto caawo saa u daala hadaa ila daashaya. Thank you. Guriga saa u kala kici mujeediin aan nadiif uga dhigay. Ka warama gabadha ya soo duceysa ma la dhihi karo ya. So waxaan dhahay, asxaabey, thank you. Banaankana balakoonka marka istaaga, walaa waa ka helay habeenka quruux, jawiga u degan yahay. Meeshan waaba ku heestaaba ama inta iskaga soo guuraa. Ya asxaabay, waxaa idin dhahayaa hadalkiyaa sii dheereynin, sariirta ma ila tegaysiinaya intaan ka badan. Aad iyo aada idin kaga mahad celinaya daawashadiina. Sidaas iyo nabadgeliyo.